يقول أحدهم: أحب الليل للقاء ربي وأكره النهار لملاقاة الناس.
Saalixiinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi: habeenkii waxaan jeclahay la kulanka Ilaahay ayaan jeclahay, maalintiina waxaan nacaa oo aan karahsadaa la kulanka dadka. Yacni waxay ka dhigan tahay habeenkii waxaan jeclahay Rabbigayga inaan waqti la qaato, aan hor istaago oo Rabbigayga aan tukada ayaan jeclahay, maalinkiina dadka la kulankooda iyo maalayacniga iyo wax lamidana waa necbahay ayay ka dhigan tahay.
اشترى أبو عبد الله النباجي جارية سوداء للخدمة.
Abuu Cabdullaahi Nabaaji ayaa wuxuu soo gatay addoomey madow ayuu soo gatay, yacni siday ugu khidmayso.
فقال لها: قد اشتريتك، فضحكت فحسبها مجنونة.
Addoontii ayuu wuxuu ku yidhi: waan ku soo gatay. Markaa ayay ku qosashay, isagana wuxuu mooday inay waalan tahay.
فقال: أمجنونة أنت؟ فقالت: سبحان من يعلم خفيات القلوب، ما بمجنونة أنا.
Wuxuu ku yidhi: adiga ma waalan tahay? Markaa ayay waxay ku tiri: waxaa ceeb ka nasahan Allaha og waxyaalaha quluubta ku qarsan ee aniga ma waalni.
ثم قالت: هل تقرأ شيئا من القرآن؟ قال: نعم. فقالت: اقرأ علي.
Marka ayay waxay ku tiri: ma igu akhrin kartaa wax Qur-aanka ka mida, yacni ma ii akhrin kartaa? Marka ayuu wuxuu ku yidhi: haa. Markaasi waxay tiri: akhri.
فقرأ عليها بسم الله الرحمن الرحيم، فشهقت شهقة وقالت: يا الله، هذه لذة الخبر، فكيف لذة النظر؟
Marka ayuu ku dul akhriyey oo wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaase waxay tiri: yaa Allah, Ilaahayow, tani waa macaanka, yacni hadalkaaga iyo ladada khabarkaaga, warka xaggaaga naaga yimid macaankiisa weeye, bal aragtidaada sidee yacni noqon kartaa? Yacni way kasii fiican tahay waaye, ayadoo aad u faraxsan.
فلما جن الليل وطئ فراشا للنوم، فقالت له: أما تستحي من مولاك؟
Haweenkii markuu mugdiyoobay ayuu ninkii gogoshiisa ayuu dhigtay si uu u seexdo. Markaase waxay ku tiri: alaa tastaxyi rabbak, yacni rabbigaaga miyaadan ka xishoonin? Yacni maxaa u seexanaysaa ayay ka wadaa.
أنه لا ينام وأنت تنام.
Ilaahay asaga maba seexdee, adiga maxaad u seexanaysaa ayay tiri. Yacni waxay ka dhigan tahay miyaadan wax un oo salaada aadan tukanayn oo qiyaamu leyla oo rabbigaaga wax yar miyaadan u cibaadaysanin, miyaad iska hurdaysaa habeenkii oo dhan ayay ka dhigan tahay. Bal annaga xaaladeena ka warama, habeenkii o dhan waa iska qoorinaynaa. Ilaahay hana cafiyo.
ثم أنشدت: عجبا للمحب كيف ينام.
Kadib gabaygan ayay tirisay oo waxay tiri: waxaa la yaab leh mid wax jecel siduu midku jeclaa uu aga seexanayo. Yacni qofka uu jecel yahay waqti ayuu la qaataa ayay ka wadaa. Yacni Ilaahaad jecelahayaa tiri, jeceylka Rabbi ayaad sheeganaysaa, waa inaad habeenkii soo kacdaa. La qaadashada waqtiga Ilaahay waxaa waye waa inaad Ilaahay hor istaagtaa oo aad tukataa weeyaan. Subxaana Allah.
فأرض مولاك إن أردت نجاة، وتجافى عن اتباع الحرام.
Fa ardi mawlaaka in aradti najaatan, yacni rabbigaaga mowlahaaga raalli garee haddii aad badbaado doonayso, xaaraantana waxay tiri ka fogow ayay gabaygeedii yacni ku tiri gabadhii addoonta ahayd.
قال النباجي: فقامت ليلتها تصلي، فقمت من نومي أبحث عنها.
Nabaaji wuxuu yidhi: habeenkii oo dhan way taagneed oo way tukanaysa, habeenkii ayaan soo kacay anigoo ayada raadinayo, mise waaba ayadoo rabbigeeda baryayso.
وتقول: بحبك إياي لا تعذبني.
Jaceylka aad ii qabta dartiis Ilaahayow hay cadaabin ayay ku ducaysanaysay.
فلما انتهت قلت لها: كيف عرفت أنه يحبك؟
Markay dhammaysatay ducadeeda ayaan waxaan ku dhahay: sidee ku ogaatay inuu Ilaahay ku jecel yahay?
قالت: أما أقامني بين يديه وأنامك؟
Markaa ayay waxay tiri: miyuusan aniga i istaajin hortiisa, adigana uusan ku seexin? Yacni taas ayaa caddeyn u ah inuu aniga jecel yahay.
ولولا سابق محبته لي لم أحبه.
Marka ayay waxay tiri: haddaysan maxabadiisa iisoo hormari lahayn, yacni hadduusan asiga i jeclaan lahayn, anigana maan jeclaan lahayn.
يا ابن آدم، اهجر فراشك فإن الفراش غدا أمامك.
Ina aadanow, firaashkaaga ka haajir, yacni firaashkaaga ka fogow, beri ayuu firaash hortaada yahay. Yacni jannada firaash iyo hurdo fiican wax walba aad ku helaysaa ay ka dhigan tahay. Haddaba isku day naftaada inaad bartid habeenkii qayb ka mid a inaad istaagtid, walow haba yaraato, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagto oo cibaadaysatid oo rabbigaaga aad baridid subxaanahu watacaala. Muuqaalka hala la gareeyo, hala share gareeyo si meel dheer u gaaro, walaalaha kalena hala sii gaarsiiyo insha Allah.